Marar badan waa ka digay, daawadayaal, waana ka hadlay qadiyadaha soo laalaabta ee ka dhexeyso saaxiibadaha, yani nin naag iyo naag saaxiib best friend ah. Intaad naag saaxiib ka dhiganaysid, walaal ka dhigo. Yacni teeda kale, choose garay saaxiibtaada, yacni dooro, xul qofkaad saaxiib ka dhiganaysid. Marka fiiri qofkaani, yacni muxuu adiga kaa faa-iidayaa? Haddaad aragto qofka saaxiibkaaga inuu adiga wax kaa faa-iidayo oodan adiga asaga faa-iido ku qabin, amaseba aad kala faa-iidaysaan, waa mid la yeeli karo. Laakiin haddaad aragtid saaxiibka inuu asaga adiga kaa faa-iidayo, faktax, ka orod meesha, soo baxa, masaraaxa u baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaladeyda qaaliga. Waana walaashin Hodana. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkii aad iga barateen, Hodan Online. Haddaad naga cusub tahay, daawada, maxaa sugaysaa? Soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, gambaleelka iska ilaaw, maadaama maalin walba video cusub lasoo geliyo channelkan. Haddaa specially jecesha qisooyinka caalamka ka dhaca, meel walba noqoto, ama indho yar ha noqoto, ama Carab ha noqoto, ama gaaladan ha noqoto, meeshay doonto, Africa xataa ha noqoto, dalkeeniya, meesheedaa joogtaa, soo dhow, subscribe saar, gambaleelkan furo, like furo badan iska saar, freeman ku shuba like. Waa mahadsantiin. Daawade, haddaad videogan daawatid, insha Allah haddaaba noolahay oo dhammaysatid, hore usii qaado, Snapchat geey, WhatsApp geyso, Facebook geyso, statuskere WhatsAppka kalandheereyo geyso, ha ka tegin. Ceeb waay inaad daawado ka tagta adoo farmarana, ceeb waaye. Hore usii qaado. Waa mahadsan tahay. Sin share garay, family, asxaabtiina la wadaaga. Wixii taliya tusaale miseba su-aalaa qabtid, intaa lagaaga baahanya, inta kalaandheere comment ku dhiiglayaal, inta aa lagaaga baahanya. Hadda aniga su-aal i weydiinsa ama ra'yi igu darsanaysa iyo qadiyadda saa u aragtidbo, commentiga noogu reeb. Waa mahadsantiin. Maanta waxaan joognaa Masar. Niyo Masar waa baryahan yaa walahi bilaa qisooyinka Masar inaa soo celiyo waaye, balan waaye. Hadda safara ahay, berilan jooga hadduu Ilaahay yiraahdo. Talaadada 5 saacbo diyaaraddu waa ku daysay. Marka berilan jooga. Hadda qadi videoyadanaan duubaya xataa anoo safrin waayo. Waxaa dhici karta anoo safray oo Dubay jooga inaad daawataan. Dubay ana ugu socdo dadkii weydiinayo. So yacni kayd ahaana u duubayo si marka halkaa tugay aanan ugu dhibto inaan wax duuba, editing dhu. Okay, laakiin waa lasoo celinaa Masar. Waxyaabo badanaa Masar ka dhacay intaan America usii jeedna, waa soo jeesanayna. Qadiyadan waxay ka dhacday Masar, meel la yidhaahdo ama magaalo yaroo la yidhaahdo Kafri Dawaar, magaceedaas asax. Qadiyadan waa cusub tahay, waxay dhacday July 5-teeda, bishii hadda lasoo mooday, 2021. Qisadan waxay ku socotaa laba yar oo gabdhood, laba gabdhood. Dee gabdha yare ma aanay ya jacliya. Laba gabdhood, mid waxaa la yidhahdaa magaceeda Najla, midna waxaa la yidhahdaa magaceeda Nuurhan. Najla iyo Nuurhan aan idin baro, because ayaga leba qadiyada ku socotaa. Najla iyo Nuurhan laba yar oo gabdhood waaye, Masaari ah, isku deris maaya, isku xaafad, yacni isku area ayay degan yihiin. Labadaba hooyo iyo aaba iyo walaalo ayaa la kala dhashtay. Labadan gabdhood labadooda family way is yaqaanaan, oo waxa weeyaanba hataa heer dad isbooqda, yacni tan hooyadeed tan hooyadeeda u tagtaa, kan tan aabaheed tan aabaheedu isbooqbooqda. Labada gabdhood walaaladooda saaxiibaday, dad waxa weeyaan family friends ah. Labadan yaree gabdhood waxay ahaayeen laba yaroo gabdhood ayagoo yaraantooda ah isfahmay oo ahay saaxiib ayay ahaayeen. Naclaa shaydaan kuya, naclaa kuyaa saaxiibtinimo, saaxiib ayay ahaayeen. Intaas waxaa kuu dheer, best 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 friends ay ahaayeen. Heer mararka qaar isku dharay xirtaan, isku aroosay tagaan, isku xafladay tagaan. Tan hadday munaasabad leeyihin ama familigooda xaflad ka dhacdo, tanna ay familiga dhan tagaan. Adi dad waxay ahaayeen saas isku ah. Gabadha yare qadiyadu ku socoto ee Najla waxay ay jirtaa, da-deedu 23 jir ayay ahayd.
Gabadhan yari qadiyadeedu waxay caan ku noqotay ereyga ah "xaraam calayki xuushi cani" ama "ibcidi cani". Xuushi waa iga fogow camal waaye, iga fogow. "Xaraam calayka xuushi cani" qof hadduu ku dhaho, yani "xaraam calayki" exactly af Soomaali waxa weeyaan yani please oo kale le la dhihi karaa. Yani yeah, I don't know, erey kale oo af Soomaali ahaan u barbar dhigo ma lahan. "Xaraam calayki" yani waa aragtay xaaladaha loo isticmaala idin sheegaa. Kadib idinka commentiga igula wada, maadaama af Soomaaligiina uu ballaaray, lahjadu waa kala duwan yihiin. Yacni tusaaloo kale, anoo oon ihaay haddaan ku dhaho "Biyahan isiood ii diiday", waxaan ku leeyahay "Xaraam calayki, isii please aan cabe." Yani fahmaysaa? Xaraam, xaraam camal, "xaraam calayki" saas ah. So please iga fogow amase iga durug ayay gabadhaani qadiyadeedu caan ku tahay. Labadan Najla gabar yaro waxay ahayd, sida la sheegay, sida dee caamadan aan naqaano, waxaa layidhi ammaan geeri baa ka xigta. Of, dabayl xunaa socota, balakoonka waxaa soo xiray. Saan ognahaybo, ammaan waxaa kaa xigta geeri ayaa la dhahaa, sooma? Gabadhan yari dabcan waxyaabaha laga sheega waxaa kamid a inay maskiinaheed, daacadeed, af wanaagsan, af gaabneed, dadka caawin jirtay, masaakiinta afka lagu adkeeyay taasi ahayd. Masaakiinta ay caawinayso, lacaga yar ay dariska kasoo aruuriso, dhar dharka xaafadooda looga baahnay ay soo aruuriso, siiso. Adi qof naxariis ziyaada ah ay ahayd gabadhan yari. Marka waxay baranaysay jaamacadda Caynu Shams ee dalkaasi ku taala Kafri Dawaar, sorry, Kafri Dawaar ku taalo ayay dhiganaysay. Caynu Shams branchyo badan ay leedahay, waxay kamid tahay jaamacadaha ugu caansan dalkaas Masar. Marka Zahra Azhar laga soo tago, Jaamacat Al Azhar marka laga soo tago, jaamacadda Caynu Shams waxay kamid tahay jaamacadaha ugu caansan dalkaas Masar, oo badanaa waxaa laga bartaa healthga, caafimaadka. Gabadhan yari marka jaamacad ayay dhiganaysay, waxayna diyaarinaysay telefoon waaye, waxayna diyaarinaysay caafimaadka, inkastoo sectionka lasii sheegay, taas maaha muhiimadeenu. Laakiin gabadhan yari markay jaamacadda waxay dhiganaysay ahayd sanadkii labaad ay gelaysay. Marka sanadka koowaad markaa dhammaysid, imtixaanaada jiro, soo maahan? Gabadhan yari marka imtixaanaad ayay ku geli rabtay ay ahayd, miseba ay ku jirtay. Gabadhan yari marka timekay jaamacadda dhiganaysa maahane, timekay faadiga tahay waxay ka shaqaynaysay meel pharmacy ah oo xaafadooda u dhow. Pharmacy xaafadooda u dhow ayay ka shaqaynaysay pharmacyga. Marka maadaamay gabadha yari imtixaanaadkii jaamacadda ay isku diyaarinayso, way ku adag tahay marka jaamacad, imtixaan diyaaris iyo shaqo. Shaqadana ma rabto gabadha yari inay lose garayso. Gabadhu inay lose garayso shaqadeeda ma rabin. Waxay samaysay marka saaxiibteed Nuurhaan ayadna waxay ka shaqaynaysay meel, exactly waxay tahay ma la oga, laakiin cashier ayay meel ka ahayd oy kasoo shaqaynaysay ayadana. Marka labada yar ee gabdhoodba isku waxbay kala bartaan, laakiin way shaqaynayaan part time camal. Muddada marka special waxay kusoo aaday Nuurhaan jaamacadda imtixaanaadka jaamacadda ay diyaarinaysaa, tan kalena shaqadii laga soo buriyo. Waxay ahayd bilaa shaqo, way iska faramaneed, yacni faadiya, shaqo ma lihiin. Saaxiibteed Najla ayaa waxay ku tiri: "Soo dhawaaw, saa og tahayba saaxiibay, aniga waxaa ii soo dhow jaamacadda imtixaanaadkeedii aan isku diyaarinaya, marka dee waa inaan wax akhristaa. Okay, jaamacad isku diyaaris, imtixaan iyo shaqana ma isku keeni ee kaale adigu, maadaama hadda shaqo aadan haynin, shaqadayda ka shaqey. Hal bil ayay igu qaadanaysaa, 2 week camal igu qaad, laakiin waa iska nasana maadaama aan ku daalay shaqadaane. Ee halkaas bil adiga booskayga pharmacyga ka shaqeey, mushaharkana adigu qaado." Waa yani hanow shifa, waa kuu haneeyay camal. Haye bay tiri Nuurhaan. Halkii bil ayay pharmacyga booska saaxiibteed ay joogtay oy ka shaqaynaysay. Najla oo qisaduba ku socoto, imtixaanaadkii jaamacadda Ayaa u dhammaaday. Okay, moogi sawir ahaan waa idin kala tusaa, iyada af Carabi ku qoran waa idin sheegay, dadka af Carabi fahmaynin. Gabadha Najla oo dhibaatada loo geystay, dhibbanaa ah waa tan, tan kale dhibka geysatayna waa tan. Dhibane, dhib geysato, labada sawir saa u kala saartaan. Okay, Najla marka imtixaanaadkeedii u dhammaaday, 2 weegeedii kale way iska qaanasatay. Waxay ku tiri saaxiibteed markay mushaharkii saas u qaaday, waxay ku tiri: "Saaxiibey, thank you so much, waa mahadsan tahay, shaqo kale raadso, anigana waxaan ku laabanayaa shaqadeydii." Okay bay dee dabcan iyada wejigeed waxay ku odhanaysaa okay, laakiin saaxiibteen Nuurhaan ma cajabinin inay ka tagto shaqada, sababtoo ah shaqada mushaharkeeda ayaa perfect ah. Yacni gabadhan Najla waxay ka qaadanaysay meesha lacag fiican, inkastooy part time tahay, laakiin waxay qaadanaysay sida lacag full time oo kale. Saaxiibteen marka kistan yaree kuusanay aragtay, way maxaansatay, marka ma rabin inay ka tagto. Bal hadday ku odhan lahayd: "Saaxiibey, yaa shaqada waa u bogay, bala ku dhibsatay, iska raadso mid kale," ceeb ma aha muugtahay inuu qofku waxaaga damco? Ceeb ma ina waxaa ani haysta aad damacdid iweydiiso, laakiin inaad iqayaantaa ceeb ah. Anyway, gabadhii marka waxay samaysay, Nuurhaan waxay la heshiisay wiil ay habar wadaaga yihiin oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed. Waxayna ku tiri: "Soo dhawaaw, waxaan rabaa gabadhan shaqada in laga buriyo." Si shaqada ayada looga buriyo oo ninka de already dhakhtarka oo gacanyaraha loo yahay oo farmasiga loo gadaayo oo aniga iigu soo celiyo booska saaxiibtay. Maxamedna wuxuu u wacday wiil kale oo Axmed la dhaho asne oo saaxiibkiis kale ah. Saddexdoodii waa Nuurhaan, Maxamed iyo Axmed. Saddexdoodii ayaa marka way isku imaadeen, waxay plan gareeyeen habkii gabadhan shaqada looga burin lahay. Waxayna ku heshiiyeen in Maxamed iyo Axmed ay tagaan farmasiga oo labada wiil mid kamida uu iska dhigo qof xanuunsan oo de kan kalena u wado daawo loo gadaayo. Markay galaan aday daqiiqada yar kadib ay saaxiibteed Nuurhaan intay farmasiga timaaday ku tidhaahda: "Saaxiibay, balkaale hal daqiiqo, wax yaroo deg deg, yani wax ciyow, wax hadal baan rabaa si deg deg inaan kugu sheegay, soo bax, kaale farmasiga iridda horteeda ila soo istaag." Muddadaasi oo saaxiibteed ay bannaanka u soo baxdo, inay labada rag kala ordaan, midna uu kaasada lacagta soo qaado, midna uu kameradaha kala baxo memoryga maskaxda ku jirto oo dee kamerada ilan USB-ga ku jiro uu kala soo baxo, si hadhow loo helin labada wiil. Dabcan Najla saaxiibteed ay banaanka la taagneed waxay ku tiri: "Sani wax hal second, saaxiibtee la hadla." Dabcan labadii rag hawshii ay wadeen iyo kala orodkii gabadhii waa aragtay, yaareed aysan arkin. Dabcan sidii anigu hodanba aan samayn lahaa, gudaha ayay kusoo oroday. Xaf iyo go' labadii rag gabadh yareed dhulkay dhigeen, khamaarkeedii ay wadatay aana lagu ceejiyey. Dabcan saaxiibteed Nuurhaan ayay u wacanaysaa. Nuurhaan gudahay soo gashay, waxay ku tiri: "Xaraam caleyka, xuushi cani." Yani tan waxay sugaysa marka Nuurhaantan dhibanada ah, Najlaadan dhibanada ah, inay saaxiibteed Nuurhaan ay ka qabata raggan, laakiin ayadaaba labadii gacmood u qabatay, ku tiri: "Xaraam caleyka, xuushi cani, yani adi walaashayaata, inti zay ukhti." Gabadhii labadii rag khamaarkeedii leh ay wadatay ay isku asturaysay ayaa lagu ceejiyey. Gabadhii saas ayayna kugu daysay, ay meeshii meydkeeda looga orday. Dabcan meeshu farmasigu ku yaalo waxay ahayd meel yaroo oo sar yaroo mall camal ah ayay ahayd. Meel walba camera ku dhegan. Waa lasoo qabtay saddexdoodiiba. Interviewgii la geliyey gabadhan Najla oo la dilay, meydkeedii dabcan la qaaday, waxaa la geeyey baaritaanka. Nuurhaanne waxaa la baaray telefoonkeeda, interview telefoonkeeda. Dabcan waxaa Laga helay WhatsAppka textiyo ay ragga u kala diraysa, leedahay: "Idinka farmasiga iiga hormara, waa soo socdaa, haye ma bilaawdeen, ma imaana adi?" Wax saas ah. Dad is ogaa waay, shaqool la dhigay waaye. Dabcan markii la weydiiyey waxay tiri: "Waa ka maseeray, weligeyba waa ka maseersanaa, weligeyba waaba ka maseeri jiray, maba ku haysaninbo ayada le saaxiib saaxiib iskaga kii dhigaysa maaha." Dabcan labada wiil ee kale waxay yidhahdeen: "Anaga gabadha xumaan ma u heynin, by mistake ayay ku dhacday." Najlaa dabcan 4 beri ayaa waxay ku jireen saddexda rag ee kale zumata taxqiiqaad, waxaa la dhaho interviewgu muddada uu socdo. 4 beri calaa zumata taxqiiq ayay wadeen, amase baaritaanka interviewga ayaa lagu waday ahayd. Dabcan waxaa loo wareejinayaa muftiga because eedeyntooda waxay noqotay qadiya maxay التخطيط والترصد والعمد بالقتل. Takhtiid waxa weeyaan in la plan gareeyo, tarasud waxa weeyaan dabagal, wa qatl alcamdina kas in qofka loo dilo. Waa saddexda ugu daran caalam alcarabi haddii qofka lagu eedeeyo. Nuurhaan iyo maadaama saddexdaas lagu eedeeyo dilka darajada koowaadna ee tahay, qadiyadoodu 99% waxaa lagu gudbin doonaa xadratulmufti. Xadratulmuftiga haddii loo gudbiyana waxa weeyaan xablilmashnaa, xariga daldalka leebo waaye. Laakiin still waa socdaa, inkastay ku caddahay oo xataa jalsadeedu ay ahayd 1dii bishan Augusto oo saddexdaas eedeymo loo soo jeediyey, oona qaadiga uu ku dhawaaqay in muftiga loo wareejiyo. Laakiin familigeedu dabcan appeal ay qaateen, laakiin muftigaba haddii mar loo wareejiyo appealkooda xataa wax ma taraayo inta qadiyado aan Masar kasoo arkay. Laakiin wixii soo ziyaada haddii dilkaas lagu fuliyan waa idinla soo socodsiin doonaa, haddii lagu fulin waayo oo dee jeel loogu bedelana waa idinla socodsiin doonaa. Just idinkale iyo xasuusiya, maadaama ani wax badan aan soo gudbiyo, raadis iyo afaaro ku jiro waa iska ilaabi karaa. Laakiin hadda ahaan dil ayaa u qorsheysan, weliba daldal ah. Ilaahay nooma kaso anagii intii muslina. Laakiin qadiyadani waxay ka digaysaa saaxiibtinimada. Badanaa qofka gabadha saaxiibka aada la tahay, gabdhow, waxaad fiirisaa xiriirka saaxiibtinimo idinka dhexaysa, ayadama mustafiid ah mise adaa mustafaad ah, mise tastafiidu min bacd, mise waad kala faa-iideysaa. Haddaan kala faa-iideyno, it's fine, laakiin hadday ayada iiga faa-iideysa ama anigu ayadaan ka faa-iidayo, all time maseer meesha waa imaan kara anytime. Yani muhiim ma aha inay lacag naqato, nin naqa, wax walbaa laysaga maseeraa zamankan ku jirno. Marka Ilaahay hana amaas kule ani tiyoodan ee saaxiibtinimo ma iigu ogidin, idinkana idinkana Allaha idin ammaansado. Ahab qadiyada maanta inaad fahanteen Sadiiqatul Qadr ay weeyaan qadiyadan ciwaankeeda oo Carabtu iyo Masaarida ula baxeen. So maadaamaad Snapchatka kusoo dirsateen, waa kaas, saasay qadiyadan u taalaa. I hope inaad fahanteen ama wax ka faa-iideen. Fadlan like igu dhiirigeliya, subscribe inaa ii saartay, inaad noo share garaysaan. Waa mahadsantihiin. Videogan video lamid intaan ka kulmayno, waana walaashinoodan waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.